Waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolkani Awdal ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha magaaladani Boorama waxa ay hambalyo iyo ducooyin ay hawada ay u mariyeen murashaxiinta ku guulaystay talada dalka 5ta sanne ee soo socota, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Geesta kale, waxgaradkan iyo salaadiintani ayaa waxay jawaab adag ay ka bixiyeen hadalla dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal ee dhigooda. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi waxgaradkan iyo salaadiintani ay ka soo jeediyeen ayaa waxay u dhignaayeen.
Ta dambe waxaan taaniyadaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Oo Kulmiye waxaan u hambalyaynaynaa madaxda cusub.
Reeraha nin walba deegaankiisa codkii uu ka keenay unbaa lagu garanayaa inuu xusbi walba kii u codeeyey iyo kii meel un u wada codeeyey, taasina intaa waa lagu kala garanayaa.
Dadkii halganka soo galay ee Kulmiye ee sida aadkaa Ilaahay inagu caawiyey ayaan iyaga si gaaraan u hambalyaynaynaa.
Maaha, kuwani waa xisbiga abuuristiisii ilaa maanta guusha maanta la hayo. Ilaahay haynagu garab galo, idinkana Allah idiin fududeeyo.
Somaliland noqon mayso beerkii qadada lagu sugayey, ma ahaanayso. Ninka xil ka qabtina Somaliland ahaan maayo, ka laga badiyaana noqon maayo qolo kale. Somaliland unbaa la wada ahaanayaa. Ciddii wax kala sheegtana iyada cirka roob ku og. Somalilandna xilli loo hanjabo iyo xilli loo demdemleeyo way dhaaftay, iyadoo ka il daran oo ka itaal daran oo ayaanuun leh oo ka adduunyo daran bay isku dhacday oo dagaalla ka dhaceen oo Ilaahay wuxuu xugmay ay ka dhaceen oo waxba aan laga qaadin.
Soo baxdayna hambalyaan leenahay, cibrigiina allaa raajo. Guushiina waa la wada sheegtay oo Somaliland way wada sheegtay, bariya galbeed bay wada sheegatay. Annagu saddex xusbigii aan hadduu soo baxay, maxaan ku idhi? Alxamdulilah baan leenahay.
Nin kastaaba wuxuu ku hadlaa dalkana waa la yaqaanaa, dadkana waa la yaqaan. Waxaa jira dad wax lama jiraana sheeg sheegtaa jira, dad waaweyna wax yacni aan jirin sheeg sheegta, magacyo aan jirin sheeg sheegta, saldana una ahayn sheeg sheegta ayaa jira. Kaa waxba kuma falayno. Ummaddaa taqaana dalka iyo dadka, madaxda dadkana waa la yaqaanaa.
Waa laba ninoo la doorto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena. Kolba midunbaa fadhiista, qaarna way uga horreeyeen, qaarna way uga dambayn doonaan. Halkaa xeerkeeda iyo waajibaadkeeda yaan la xumaynin. Waxaan maqlaynay qaar kala reebay yaan maqlaynay, oo weliba kursigaana waa loo dhashaa odhan jiray, waa yaan maqlanay. Waxa weeye, wuxuu yidhi ugaas, arrinka ninaad necebtahay aad ku xukuntaa, ninaad jeceshahay buu sugaa. Waxaan leenahay, waar halkaa ka noqda, apologies ka bixiya. Intaa unbaan taana ku dhaafayaa.
Madaxweynaha aynu dooranay, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynihii shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii shanaad. Sidaasaynu ku wadnaa, waynu wada leenahay Somaliland. Somaliland uma baahna cunsuriyad iyo in shuruuda lagu xidho oo maalina la idhaahdo waanu ka tirsanna oon ka baxana, maalina la idhaahdo haddana waanu ku soo noqonnay. Ma aha aqal laga baxayo lagu soo noqonayo. Waa wax joogtaa. Somaliland waa waddan jira oo distoor iyo nidaam leh. Waxaan leenahay nidaamkii distoorka ha loo ilaaliyo. Arrinkanna wuxuu ahaan doorasho. Doorashona waa la wada galaa, waa la kala helaa, waa la isku hambaliyeeya. Waxaan leenahay guushu waa la wada leeyahay, guusha waa la wada sheegtaa, guuldarradana waa laga yaacaa, waa la kala sheegtaa. Haddii maanta xisbigii Kulmiya guulaysto oo lagu soo wada qamaamay, waan soo dhaweynay, cidna diidi mayna, waan soo dhaweynay. Laakiin waxaan leenahay si edab leh loo soo u soo dhawaada, si edab leh oo dastuur ku jiro ku soo dhawaada, oon ku soo dhaweyn.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.